Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib waan salaam meel budurada daafeeda ka joogtaan. Qof kastoo dhalinyaro muuqaalkayga soo gaaro waxaan ka codsanayaa inuu like saaro. Barteedan YouTube waa meesha keliya rabo inuu codkaygu meel fog uu ku gaadho. Wax kale idinkama codsanayo, adduun idinkama rabo, laakiin hiil baan rabaa. Gacmihiina igu hiiliya, ii like gareeya, isoo subscribe gareeya, meel fog muuqaalkayga gaarsiiya saaxiibaya. Taa markii laga soo tago, mararka qaar qofka jidhkayga wax way gaadheen, qaybo ka mid oo jidhkaygana waa laakiin mararka qaar waxaan is irahdaa saaxiibaya inay malaha qalbigaad ka dhiman ama aad ka dhaaftay. Taa waxaan idin ogol leeyahay, dadku waxay ii arkaan qof caadi isoo kursiga iskaga fadhiya, laakiin xanuunada kale ee qalbigan ka dareemaya ama aan la noolahay ma oga. Waxaan saa u leeyahay saaxiibaya, 7 sano ka hor bay hal ilbiriqsi noloshaydu isku beddeshay. Anoo wax walba arkaya, wax walba dareemaya bay noloshaydu isuda beddeshay. Xadkii qayb ka mida waayey, 6 bilood kooma ku jiray. 6 bilood kadib markaan soo kacay haddana nolosha sagxadda ka soo bilaabay. Video ka hor ayaan ka sheekeeyey 7daas sano noloshayda derbi derbi bay ahayd. Laakiin qofka ku barta wuxuu haystaa nolosheedu inay mid qurux badan tahay, meel qurux badan aan ka soo kaco, yacni nolol yaroo iska normal ah ku jiro. Xaqiiqatan nolosha markay wax ku gaadhaanna qof kastaa kuma fahmi karo, kumana dareemi karo, laakiin xanuunka gudaha unbaa ka dareemi kara. Hiil aan meel ku ogahayna ma jiro aan Ilaahi subxaana wa tacaala ahay iyo idinkoo Soomaaliya, waayo qof Soomaali ka dhasho ciilan ma jiro aan aniga ka ahayn. Kuwa kale ma garanayo, boqolaal baa inta oo kacda hareerahaasaa loo qabtaa, midba meel laga tuuraa, laakiin ani garan maayo Soomaali waxaan u geystay, laakiin tan Rabbi baan kaalmo ka sugayaa. Intaad xooggan leedahay oo qurux badan tahay, cid kasta baad waxaysuti, laakiin maalintay wax ku gaadhaan Ilaahoo nasri kale kuu soo rogo mooyaane, sidaas kale qolkaas kale kusoo aruuraysa. Maanta waa Khamiis, waa soomanahay, aan soomanaada muxume afurkayga laga yaabaa goor xeere iyo fandhaal kala dhacaan in la ii yimaado uun biyaha ay ag yaalla aan ku afuro. Sababtaa waxay ka mid tahay imtixaamaadka adduunka. Maanta intaan kaco albaabkaa ka dawo afurkayga ma raadsan. Noloshaydu waa inaan qof uun anigu magan u ahaado, daba fadhiyo, miciin weydiisto. Waxa ugu weyneen dhibsaday ee nolosha anna waxaa ka mid ah inaan qof caawimaad weydiisto. Qof markaad wacato sidaad rabtid wax kuuma qabanayo, saacaduu kaa maqnaanaya, mudduu kaa maqnaanaya, muddo kadib baa laga yaabaa inaad is aragtaan ama aad kulantaan. Run ahaantii anigoo kale taa xanuun bay wata, waayo sidaan anigu wuxu rabo iyo qof kale siduu wax iigu qabanayo isma yeelanayso. Xanuunada ugu badan aan dareemayaa waxay tahay nolosheedu inay noqotay inaan qof garab weydiisto, qof uun garab uu ii ahaado. Saaxiibeel, nolosheedu xun bay noqotay inaan qof daba fadhiyo, qof garab weydiisto, qof nolosha u daba fadhiyo. Xaqiiqatan waxa iigu weyneen dhibsaday een dhibsaday een dhibsadayna waa li'anna sababta oo ah waxaan u bartay qof u bartay sida uu isagu wuxuu rabo inuu u qabsado ee uma baranin inuu qof wax ii qabto. Runaantii caqabadda ugu weyn ee haystaa waa taa. Insha Allahu biidnillahi alkarim maalin inaan ka baxaan rajaynaya haddaan dhinta dhintayba oo markaa waxaan oo dhan isku dhamaan. Saaxiib, hadduu videogeyga idin soo gaadho waxaan idinka codsanayaa codkayga inaad meel fog gaadhsiisaan, share garaysaan. Aad baad mahadsantihiin.